عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب أمان النساء وجوارهن. Adakani baabu bayaani xukmi amaani nisaa'i, dumarka ammaankooda, macnaa waa hadday cid gaalo ah ay magangelyo siiyaan, bal taas xukumkeedii buu baabkeedii yahay. Iyo wa jiwaarihinna, jiwaarka halkan waa bimacnaa ijaaratihinno, waa ciddii ay magangelinayeenee dee dadkaan muslimka ahaynba, bal xukumkeeda ijaaradoodaas ama ammaankooda ama ta'miinkoodu midee guud ahaanba fulaya miyuu yahay mise waa ka duwan yahay raggii ammaankoodii ama ijaaradiisii, taas buu baabkeedii yahay. Lafdigan jiwaare imaka ammaan raacsanna in jaawara dee mastarkeedii oo jaawaroo la deris ah iyo cid jaartay ayuu kuba yimaadaayo, jaawara jiwaaran wa mujaawaratan. Halkan laakiin waxaa loogaba jeedaa waa ijaaradii iyo magangelintii, oo haddii la yidhaha jaawartuhu ujaawiruhu mujaawaratan wa jiwaaran, waan la dersay weeyaan oo la jaaray. Laakiin haddii la yidhaha ajartuhu, marka ajiiruhu ijaaratan ama ijaaratan wa jiwaaran, iyaduna waan magangeliyey noqonaysaa. Imaka waxaa loo jeedaa waa magangelintii ruux dumari ruux gaalaa ay magangelinaysay, bal xukumka uu leeyahay. Xadiid aynu hore usoo marrayna imaamku raximahu llahu tacaala halkan buu ku soo arooriyey. Dee taa salaada iyo ayaynu joognay ama dahaaro oo kale oo in maydhiga iyo in lays asturay iyo waxaasay ahayd oo meel durugsanba weeye. Iminka halkan waa jiwaarkiiyo wixii ku tacalluqsanaa. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaal akhbarana Maliku can Abi Nadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi ana Abaa Murata mowla Umi Hani ibnati Abi Daalibin akhbarahu anahu samica Uma Hani ibnata Abi Daalibin taquulu. Sanadka dhammaan waan soo wada marro, waayo dee xadiidkanna waan soo marnaan leenahay oo Umuhani warinaysay. Abunadrigan Saalim mowla Cumarna jihaadka waa kii dhowr goor buu inooguba soo noqnoqday, waa ninkii kaatibka u ahaa ninkan mowlihiisa ee xadiidkii Cabdilaahi bni Abi Awfa uu soo qorayna warinayo, jihaadkaabaynu marar uu ku soo noqnoqday. Abaamura kolley kunyadiisan buu mashhuur kuba yahay, magaciisa culimmadu siday inoo soo naqliyeen Yaziid baa la yidhaahaa. Waxaa halkanna inoogu sugan oo Saxiixa Bukhaari dhacday mowla Ummi Haani. Waxaa kaloo kutubta uu kuba yimaadaa mowla Caqiil ibni Abi Daalib, waana Umuhani dee waa walaalkeed Caqiil ibni Abi Daalib, Cali walaalkiisna. Waxaana culimmada labada wejba way tasxiixiyaanoo addoon markii hore ay wada lahaan jireen oy xoreyntiisana ka wada qayb qaateen oo wada xoreeyeen buu ahaa. Marka haddii la yidhaha mowla Ummi Haanina dee waa sax, waa muctiqadiisii, mowla Caqiilna waa muctiqiisii. Bal haddaan la odhan dee midkood baa ka kale dee intuu ama iyadoo ay xoraysu mulaasamo uu laasimay ka kale ama Caqiilba welihiisii loogaba cabiray ama mowlihiisii loogaba cabiray, sida Miqsanba mowla bni Cabaas, waayo mowlihiisa muu ahayn xoreeye. Bal adigu waa kaa Abaamura Yaziid baa la yidhi. Wuxuu yidhi markaa waxa u war wuxuu maqlay Umuhani oo ina Abi Daaliba taqulu xalay ku qowlayso: dahabtu waan tegey bay tiro, waxaan u kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii, caamalfatxi, sanadii fatxu Maka, oo waa dee markii Maka uu soo galayba rasuulkii Ilaahay.
Maka uu qabtay daar Islaam noqotay, gaaladii laga qaalib noqday bay iyada xaggiisii iyo halkii uu deganaa oo adigu Maka ka mida, masjidka maaha, waa meel kaba durugsan bay ahayd, ayay ugu tagtay. Fa wajadtuhu, waxaan la kulmay oon helay, yaqtasilu, isagoo maydhanaya, walxal Faadimatu, Faadimo ibnatuhu, tasturu, Faadimo ayaana maro dee kuba asturaysay oo dee indhihii dadka kaba qarinaysay, mare ay iskaba xigsiisay oo iyaday Faadimo asturaysu maydhanaya ayaan la soo kulmay. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man haadih?" Waa tumatan? Waayo dee rasuulka Ilaahay uu maydhanayo, waanay kaba qarsoonayd marada, waa tan laguba asturayay. Waa tuma dee? Waana ruux dumara, sawdkii waa kaa arkay inay tahay. Faqultu, waxaan idhi: "Ana Ummu Haani bintu Abi Daalibin, anigu waxaanay Ummu Haani ina Abi Daalib." Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, dee iyadna dadkii soo hijrooday may ahayn, "Marxaban biummi Haani'in," uu soo dhoweeyey oo dee waa saadaftii makaana raxban way meel waasacad ayaa timi odyo taas oo marxaban waa kelimo soo dhoweyneed oo waa tan ilaa imaka laba isticmaalee. Dee waxa weeyaan waa soo dhoweyn oo marxaban biummi Haani, waa dee uraxibu biummi Haani weeye, waan tarxiibinayaan, soo dhoweynayaaba. Falamaa faraqa min qusli, markuu maydhigii dhammeeyey ayuu qaama, istaagayoo fa sallaa hamaana rakacaatin, sideed ragcadood buu tukaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, multaxifan xaalu yahay isagoo isku hilaabano ama iskuba daday bithawbin, maro oo maradii ayuu dee uu ama go' weyn buu saa u huwanaaba. Faqultu, waxaan idhi markii uu salaadii dhammaystay: "Yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, zacama, wuxuu sheegtay oo uu sheeganayaa, leeyahay weeyo uu yidhiba, ibnu ummi, hooyaday ninkii ay dhashay, Caliyun oo Cali, isku hooye isku aabbay ahaayeen." Dee in markaasoo waxay leedahay dee imaka si u yar ula dhaqmayo ta uu yidhi iyobay dee aanay filanahayn isaga ruuxa ay uur wada galeenba markaas inay oo dee ay taasi kagaba timaado. Waxay leedahay ninkii hooyaday dhashay ama ibnu ummi wuxuu sheeganayaa, waana ibnu abiihaye, Caliyun oo Cali ihi, annahu qaatilun, inuu dilayo, rajulan, nin, qad ajartu, aan soo magangeliyey, nin aan magangeliye uu dilayo. Kolley xadiidku waa inoo horeeyaan filayaa xagga salaadana dee marka abwaabtii duxada iyo tahaaraba. Waa fulaan ibnu Hubayrata, waa nin ina Hubayra laba yidhaaho. Waxaana arrintu ay ahayd rasuulka Ilaahay markuu Maka soo galay, dee reer Maka muslim may ahayn, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ammaan guud buu bixiyey oo ah ruuxii dee masjidka tagaana inuu badbaadayu aamin yahay, kii albaabkiisa soo xidhoon dee isagu dagaalamina aamin yahay. Abaa Sufyaan uu qaa'idkoodii ahaay oo uu taas magac ugaba dhigay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa waxa weeyaan kaas gurigiisa ninkii tagaana dee gurigiisu inama wada qaadaynbe isagu inuu aamin yahay. Laakiin dad kooban oo uu kaba soo reebay ayaa jiray oo dee dhibtoodii badnayd oo xataa dumar ay kuba jireen oon ammaanka iyagu haysan. Ninkani waa dadkii reerkii ay u dhaxday ayuu kaba mid ahaa, ina Hubayrahani oo qoyskii ay u dhaxday reer Bani Makhsuum weeye oo Quraysh ahayd oo Abujahl iyo reerkoodii ay uba dhaxday ayuu ninkani waa axmaadeedii iyo dadkii dumaashiyadeedii ahaa. Ninkiibay iyadu magan gelisay, waa ruux muslima iyadu. Calina waa kan ninkan dee xaalkiisu ogaayoo wuxuu yidhiba waan dilayaa. Rasuulka Ilaahay bay u timi oy tidhi saasayo saasuu sheegtay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: "Qad ajarnaa, waanu magan gelinay, man ajarti, ciddii adigu aad magan gelisay, Ummuhaani ey, annaguna waanu magan gelinay, yaa Ummuhaaniin, Ummuhaaniyey." Qaalat, markaa saasuu rasuulka Ilaah yidhi. Oo macnaa ammaankeedii maaha wax iyada u khaasa ee waa ruux muslimiintii kaba mida, rag iyo dumarna halkan waa loo siman yahay. Haddii uu markaa ruuxu gaala dee hadda looma jeedo mandiqo dhan dadkii degayay iyo dowlad ama dee meel dhan oo taas dadka madaxdunbaa shaqadeedu ay tahay. Waa dee afraaddii koobnayd.
Haddii uu magangeliyo ruuxii muslimka ahaa, ammaankiisaasi waa in la ilaaliyo, ruuxaasna la badbaadiyo, in la dilaana ma bannaanaanayso. Ruux muslimi ruuxuu ammaan siiyey ee gaaladii ahaa dee in la dilaa ma bannaanaanayso. Waana inoo dambeeya bal xadiidka dambe oon isagana hore aan u soo maray. Markaa taasba weeye xadiidka taasaa inooguba sugan. Kolley Ibnulmundirna suu soo naqliya imaamkaasi, ahlucilmiguba way ku ijmaacsan yihiin oo ijmaac buu u soo naqliyaa inay dee uu fulayo haweeney ammaankeed ama ta'miinkeed iyo magangelinteeda uu fulayo. Qolooyin baa qowl laga soo naqliyaa waa hadduu ogolaado ninkii madaxda ama imaamku ogolaaduu fulayahay, laakiin asalku waa taas. Waa kaa rasuulkii ilaa yihi ajarna man ajarti. Zaynab bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam iyaduba Abulcaas kol isagoo dee markaa sariye uu la socdayna kolley ciidan muslimiina ay seleen oo uu orod kuba yimi Madiina, taas way magangeliso siibaana iyadna magangelintiisii ay kuba fushay. Dee markaa haddaba waa kaa xukumku kaa weeye, baabkana taasuu inooguba baabaysna. Ama umuurahan kale, salaamtoo kale iyo dee bal ruuxan laba salaamaya iyo maydhiga iyo taasi way inoo horeysay. Salaadahanna dee hore ayaynu u soo marro, waaba kan lafdigan uu yahay qaalat Ummu Haaniin wadalika duxan, waqtigaasi waqti barqay ahayd. Marka aimada qaarkood waxay ka dhigaan inay salaadan uu tukanaya salaad duxo ay ahayd, waana meelaha yidhaahaanba waa dee waxa weeye walow in inta ay tahay ama ugu mudan uguba fadli badan salaad duxa haddii la tukanayo waa 8 ragcadood. 12na way soo arooreen, xadiidka dacfi kuba sugan yahay, walow ay yidhaahaan waa sida dee bacda ahlicilmi ay yidhaahaan oo 12na uu badan yahay, walow taasi wax xadeeyinaya oo xad u yeelaya taasi aanay inoo sugnayn oo dee intaa lagaba badin karo ruux hadduu waqtigaa tukanayo, waqti salaad laysu diidayna maaha. Aimada qaarkood kamay dhigin salaadani salaad duxa inay ahayd oo waxay kaba dhigeen salaad fatxi inay oo nicmadan Ilaahay uguba nicmeeyey shukrigeed bayna ahayd, oo ay barhkood yidhaaheenba saasoo kale fatxi hadduu dhaco dee dhul laba furto oo kale waa salaad jidaysan, waa barhkood siay kuba tegeen. Bal adigu waa masaa'il baabkeenna ka baxsane, maxalu shaahidku intan weeye. Ninkii ay magangelisay Umuhani rasuulkii Ilaahayna uu magangeliyey, taasna waxay tahay waa ammaan guud oo ay tahay in la ilaaliyo oon lagu tacadiyin ruuxa caynkaasa, ama dee ay aanay bannaanayna in laba dilo ruuxa muslimka ee ammaanka bixiyeyna ammaankiisii in la buriyo iyo taasi wax bannaan ma noqonayso. Baabkan kalena taasunbaa inooguba imanaysa. Baabun dimatu lmuslimiina, muslimiinta cahdigood iyo magantoodu iyo wajiwaaruhum waa jiwaarkooda waxay magangeliyeen, waa laftigii makaan kaba soo baxnay, waaxidatun mid keliya weeyo yascaa biha. Kale xadiidkaysanay kuba timi lafdiga dambeeyaanu halkan riwaayadan inooguma sugnaanin, dee xadiidka horena waan u soo marnay xaje. Yascaa biha waxaana ku camal falaya sacya iyo adnaahumka ugu hooseeya, ruuxii ugu martabo hooseeyey ka soo qaadoo dee waa kan dumarkii aan aragnay. Hadduu ruuxu aanu dee ruuxii ama madaxdii aanu ahayn, dadkii acyaantii aanu ahaynee dadkii caadiga ahaa uu yahay, hadduu yahay bal matalan say inta badan ahlucilmiga ka mida qabaan addoonba uu yahay, waa ruuxa dee muslim kol hadduu yahay oonu ruux kaafira ahayn, ammaankiisu waa fulayaayo ruuxa waxaa ku dhaqmaya ku camal falaya, macnaa bixin kara ammaan iyo jiwaar iyo magangelin kii ugu hooseeyeyna waa bixin karaa. Taas wey kol hadduu kaasna tay in la ilaaliyo oo taas la dhowro ayay noqonaysaa oon lagu burin ruuxa ciddii ammaankiisa ku sugnayd aan laguba tacadiyin. Yascaa biha adnaahum, lafdigan yascaa biha adnaahum iyadoo casharkan ka dambeeyuu kuba iman doonaa. Dee xadiidka horena xaj baan uguba soo marray, laakiin lafdiga inooguma sugno, dee xadiidkay laakiin laba socote kan inoo soo socdo kuma sugnaan le. Xadathanii Muxamedu qaala akhbaranaa Wakiicun can ilacmashi can Ibraahim ataymiyi can abiihi qaala anahu qaal. Muxamedku waa Muxamed ibnu Salaam. Koley dee Muxamedo kaloo iyaguba Wakiic ka wariyaa kitaabka way ku sugan yihiin, laakiin waa ina Salaam. In Acmashna wuxuu ka warinayaa Ibraahimu Taymi, Ibraahimna aabihii. Marka Acmash iyo Ibraahim iyo aabihii Yaziidba taabiciintii bay ka mid yihiin, waayo Acmash waa siqaara taabiciin.
In Ibraahimna waa ka horeeyan, walow dee in badan geeridooda ay u dhexaysay, waa nin dee afartameeye jir kuba dhintay oo sagaashanamadii hijrada ama adigu meelaha 93-kii dhintay ama 92-kii sida taqriib kuba sugan, bal 93-kiina waaba laga yaabaa inay raajax tahay ee yarina kuba dhintay oo laakiin waa taabiciintii yaryar. Aabihiise waa taabici weyn oo barhkood ay yidhaahaan Yaziid ibnu Shariik baa la yidhaahaaye, inay waxa weeyaan jaahiliyadiiba uu soo gaadhay. Kolley Ibraahim ibnu Yaziid kalaa jira kitaabkana kuba sugano, waa Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci, waa isla dabaqo, waa qolooyinka taabiciinta u dambeeyey, isku waqtiyadii aan kala dheerayn bay dhinteenba oo dhowr iyo sagaashankii hijrada uun. Xagga da-dana dee waa dad iskuba dhowaayo, Ibraahimna 50-meeye jir baabu kuba dhintay Annakhaciye. Dee midna waa reer Nakhac, midna waa reer Taym, midna waa reer Taym. Kutubta lixda ana way ku sugayeen, bal kutubta taraajimta waxaa la arkaa labadooda tarjumo way iskuba xigaan. Ibraahim Taymi nin caabidana waa ahaa, kolle cibaado badan, soom badan. Waxaa la arkaa jeelkii Xajaaj inuu kuba dhintay isagoo muddo dhan dee meel kuba xidhay uu ku ooday. Qaala wuxuu yihi markaa Yaziid ibnu Shariik: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey Caliyun Cali. Faqaala wuxuu yidhi, oo Cali baa khudbeeyey, kolle waa Kuufa, dee Yaziid iyana waaba reer Kuufa qoladani. Faqaala wuxuu yihi: maa cindanaa, agtayada ma aha, kitaabun, kitaab, naqra'uhu, aanu aqrino. Oo dee nimankaa shiicada iyo amara ayaa waxay sheegayeen aalubeytku inay dee kitaab ay aqriyayaan oo dadku aanay agtooda kuba sugnayn uu jiro. Dee taasna Cali waa la weydiiyey, oo dee xadiid kaleba waatan Abu Juxayfa warinaya, waataynu hore uguba soo maray iyadoo Cali laba weydiiye. Deeta wuxuu yihi: maa cindanaa kitaabu naqruhu, kitaabkaa dadkuba ay haystaan ay aqriyeen ee qur-aankunba agtayadana ku sugan, wax kaloona lagu gaar yeelay haddaan aalubeytka nahay ma jirto. Oo maa cindanaa ma aha nin kitaabu naqrahu ilaa kitaaballahi, kitaabka ilaahayna dadkao dhan buu ka wada dhexeeya, waa kaa imakaba gacmaheena inagaba kuba sugan kitaabka ilaahay un mooye. Iyo wamaa fii haadihi saxiifati, taasna waa cilmigu rasuulka ilaahay ka qortay, waraaq ugu qornaa. Dee wuxuu isaga ku gaar yeelayna mahayne, laakiin dee isagiibaa inoo wariyey oo rasuulka ilaahay ka xafiday. Waraaqdan waxa ku sugan waa waraaq ku jirtay ama saxiifo ku jirtay, dee kolley waraaqo caadiya mahayna, waa wixii ay wax ugu qornaayeene khilaafka ama qimdiga seeftiisa ayay kuba jirtay. Marka maxaa markii la weydiiyey maxaa kuba sugnaa wixii waraaqda ku sugnaa tano, faqaala wuxuu ihi: fiiha waxaa ku sugan aljiraaxaat, waa nabarada iyo qoomamada iyo dimaaha iyo ka yimaada, bal umuuro axkaamtood baa kuba sugan. Wa asnaanul ibili, geela da'ihiisu, waa geelaa diyada oo kale loo qaadanaya, taasna way kuba sugnayd. Waxaa kaloo ku sugnaa walmadiinatu, Madiina, xaramun, xaram weeye, maa bayna cayrin ilaa kada, cayr meeshaa la yidhaaho ilaa halkaas, maa bayna cayrin ilaa Thawr ayaa xaram tahay. Kolley iyada intan kalaamkeeda iyo barhkood yidhiba Thawr halkaa Madiine laguma yaqaanee Makay ahayd, iyo dee qolooyinkii uga aqoonta badnaa ee sugaya xaj waa tii umuuro aynu kuba soo marnay weeye. Dee laakiin waa laba meelood uu rasuulka ilaahay xadiday oo waa Madiinana ay dhexdeeda kuba sugnayd kana baxsanaaboo inta labada u dhaxaysa xaram weeye. Marka xaramnimadii waxay ka dhigantahay ugaadheeduna way badbaadaysaa, dhirteedana lama goynayo, ugaadheedana lama xataa lagama kicinayo halkay kuba sugnayd, iska daa in la dee waxa weeyaan dilaba ama la ugaadhsado. Walow ay sidan hore usoo marnay xaramka Maka oo khasaa'istaa leh ay kaga duwantahay halkan xaramka Maka, jaza waxbaa ruuxii kafaaro ama jaza ahaan uu bixinayay, halkan jaza ma tahay mise maaho, taasoo ay leeyahay halkan jaza ma aha, waa jazihii halkaa kuba sugnaa, laakiin xaram weeye. Rasuulka ilaahay baa xaram ka dhigay, dee waana idanka ilaahay iyo dee taas ayuu kagaba dhigay oo xaram. Marka maxaa khasaaistii kaba mida? Faman axdatha fiiha xadathan, ninka dhexdeeda kula yimaada shay xadatha oo wax dee mukhaalafo shareecadii ay uguba sugantahay ama jinaayi iyo waxyaalahaas buu laba yimi, waxyaalihii aan shareecada kaba mid ahaynee bidcadii iyo umuurahaasi xadadkii bay soo gelayaan, jinaayaadkii kalena way soo gelayaan. Aw aawaa soo dhoweeye isagu hoy siiya oo dee difaaco soo dhoweeyo soo duma fiiha Madiine dhexdeeda muxdithan, ruux isagu waxaa xadadkaa laba yimi, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Korkiisa waxaa waa waciid weyn, taqliid weyn weeye, oo dee walow imaka halkan umuurtaasi aanay kufri Imaka haddii uu kuba dhintana, dee kufsaa uu kuba dhintana, kufri uu naar ku daa'imayaanayne, waciidkii un axaadiistii iyo aayaadkii waciidka ay laba mid tahay oo taasi. Laakiin waa arrinkan iska fogeyn layskaba fogeynayo, laysaga digayo dee dembiga xun inuu yahayna laynoo sheegayo, lacnad Ilaahay iyo dadka iyo malaa'igta iyo dadkaba lacnadooda korkiisa ahaatee ama ha ahaato. Laa yuqbalu minhu sarfun, lagama aqbalayo sarfi. Kolley waa xadiid aynu soo maray, waxyaalihii laba yidhi waxaaba kaba mid ahaa dee faradkiibaa kaba mid ahaa sarfigii taas, walaa cadluno ama fidyadii iyo wuxuu iskuba furto. Macnaa camalkan iyo dembigani kafaaro ma laha la yidhaaho, waxaasa hadduu bixiyuu laba yimaado ama kafaaradaas ayaa lagaga dhaafayaa. Waa dembigaa aada u foosha xun. Laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Waman tawallaa, ruuxa ka weli dhigta, mawaali ka dhigta, hayra mawaalihi, mawaalidiisii cid aan ahayn, fa calayhi milu dalika, waa madkuurka waxaan aynu soo marray wax laba midoo waa maxay? Lacnatullaahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin korkiisa ato. Waa milu maa dukira min alwaciidi fii xaqi man axdatha fi lmadiinati xadathan. Waciidkan aan kuba soo marray ruuxa xadid Madiine dhexdeeda kulaba yimaada, waciidkaa mid laba mida oo dee waxay ahayd in lacnadta Ilaahiyo malaa'igta iyo dadku taasi korkoosa ay tahay, ama ha ahaataba hadday habaar tahay, aan lagana aqbalayn sarf iyo cadl. Kolley tawallaa kheyra mawaali xadiidku sidaan soo sheegay waan soo maray, kolleyna waa iska soo celin doonaa un mar kalebe. Waxa weeyaan uun dee waqtigaa hore waa taa dad addoomi ay jireen. Addoonkuna dee ibnu aadam walow ibnu aadam yahay, laakiin haddana sida loola dhaqmaya xaaladiisu ay sidaa xoolahoo kale ay hadoo taa la kala dhexlaye la iibsanaye, bal umuuro taasoo kale ah cida ay lahaydba. Haddaba haddii addoonkii uu ruux xoreeyo, horena waa tan cidqiguba soo marree, dee ruuxaas abaal aad iyo aada u weyn oonu isagu abaalkii celin karahayn buu u galayoo ruux markii hore sida xoolaho kale loola dhaqmayo, la dhexlayo, la iibsanayay, ayuu dadnimadiisii dhabta ahayd ayuu u soo celiyo, dadkii xorta ahayd buu la mid noqday, uu xoreeyey. Markaa taasoo kale waa nicmo iyo abaal weyn. Abaalkaa weynna waxa ka dhasha waxaan walaha cidqiga la yidhaayo, dee mawlihiisu noqonaya. Waa taa ragga aynu imka mawla Cumar ibni Cubaydillaahi, mawla Umuhani, imikaabay xadiidka inooguma sugnayd. Haddaba walaha arrinkaasi waxa weeye waa wax nasab oo kale ah oo lama iibiyo, laysmana siiyo. Ruux imaka ma odhanayo addoonkaas welihiisii anaa lahaaye waan ku siiyey, waayo nasab oo kaleba dee nasabkii laysma siiyo lamana iibiyo. Oo nahaa can beyc alwalaa'i wahibati, waa kii xadiidkii saxiixa kuba yimi, ama alwalaau laa yubaacu walaa yuhab, waa luxmatun ka luxmati nasab. Haddii uu ruuxii markaa isaga dee markii horeba addoonkaaye la xoreeyey uu dadkii intay iskaga tago kuwo kale yidhaa kuwaasaa welihiisii uu siiyo oo kale, dee wax go-ayana maaha, ciddii xoraysay unbaana abaalka le ciddani ay kuba ma jirto, waana kufraan nicmadii uu kaba kufriyey noqonaysaayo. Marka hadduu dad aan dadkiisii ahayn welihiisii siiyo uu iyaga markaa ka dhigta mawaali, waciidkan adag ayaa isagana dee waxa weeyaan ah waa shaygaasi dembi buu noqonaya. Wadimat lmuslimiina maxalu shaahidku imika weeye halkan, maganta iyo cahdiga muslimiintu waaxidatu mid keliya weeye. Macnaha waaxido say u tahay, koodii u sarreeyey kaada u hooseeyey xaq ay leeyihiin weeyaanoo haddii mid kaba midi uu ruux ammaan siiyo, dee walow waqtiyadeennan taasi imaka dee waxa weeyaan nidaamyadan iyo umuurahan la yimi si loo fuliya ay adagtoo, dee ruuxaan imaka ruuxna intuu ruuxuu soo kaxeeyo gaala kanaan ammaan siiyo, ammaankiisaas malaa cidiidee taasi haddaanu duruqdii dowladda iyo soo marinbe. Bal dadka muslimiinta magantooda iyo cahdigoodu waa mid keliya oo kooda u hooseeya iyo kooda u sarreeya way u siman yihiin, waa mid keliya. Macnaha waxa weeye ruux muslimiintii kaba mid ah kuwii u hooseeyeyba haba noqday, hadduu ruux magan geliyo waa in la fuliyo, la ilaaliyo. Waaba kan markaa yascaa biha adnaahum, tani waa laftii inoo dambeeya xadiidkay kuba sugan tahay, halkan baanay ku sugnayn riwaayadan. Faman akhfara, ruuxa buriya, musliman muslima, ruux muslima cahdigiisii iyo taas ayuu buriyey, macnaa naqada cahdahu weeye. Ficilkan akhfarana kalley waa dee afcaal kalenoo lamidiina way jirtaaye, waa ficil marka la eego hulaadkiisa iyo rubaacigiisu laba macnoo kala duwan ay yimaadaan.
Oo haddii la yidhaha akhfarahu, macnaa waa naqada cahdahu weeye, cahdigiisiibuu buriyey. Haddii hamsada malaa lisalbi markaas waxa weeyaan, haddii laakiin la yidhaha khafarahu, macnaa waa ajaarahu, uu magangeliyey weeye. Oo akhfarahuna waa cahdigii uu ruuxaas ayuu cahdigiisii buriyey, khafarahuna uu magangeliyey weeyaanoo macnaa haddaad tidhaa khafartuhuna wa ajartuhu, akhfartuhuna naqadtu cahdahu weeye. Haddaba markaa tanna waa tii naqdiga ahayde, ruux muslimi oo waxa weeyaan cid kale magan siiyey, ruuxa magantiisii isagu ku tacadiya ruuxii ama dila ama wax ku sameeya kuba tacadiya musliman, fa calayhi milu dalik. Milu dalikana waa waciidka aynu soo maray ee ruuxa xadadka Madiine kulaba yimi u yaalay oo ah facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciina, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun. Bal xaggii jiwaarkii dumarka waan soo maray, xadiidkii horean kuba soo maray, kanna iyada taynooguma sugani waxa weeyaanuun cibaaradan yascaa biha adnaahum oo inoo soo socota waa kii ugu sha'ni yaraa. Marka cid kastoo wadiici nas ahaan bay ku soo gelaysaa, ama dadkii dee acyaantaha iyo markaa shariifkii iyo acyaantii oo kale, kaasi iyadu waa mafhuumka muwaafaqe, weliba min baabi awlaa ama faxwa alkhitaab waxa ay idhaahaan ayaabay noqon. Oo kol haddii kii ugu hooseeyeyba magantiisa ay fushay, ee kii u sarreeyey ama kuwii kalena min baabi awlo weeye, waxay magangeliyeen inay fulaysaba. Bal markaa in xagga marka la eego in dumarkii waa taan soo marran ijmaaca aan kuba soo naqlinay. Addoon hadduu yahay imika waqtigeennan maba jirtee, waa taa iyadna jumhuurulculamaa ammaankiisa way fuliyaan. Bal aamusa qorooyinkiina weysaysanaya. Markaa waxa weeye ammaankoodii iyagana waa fulayaa. Bal addoonkii jumhuurulculamaa barhkood baa leh si aan soo sheegnay haddii laban sabigii oo kale, dee kolley jamaahiir alculamaa ama dee guud ahaanba ilmihii yara mukalafa maaha, inkastaba ha noqdo ruux caqli laho garasho lehba oo dee tamyiis fiican leh, laakiin isagu ammaankiisu dee waxa weeyaan khayru jaa'is weeye. Isagu ijmaac baabu ka dhigaa Ibnulmundir, walow madhabaha qaarkood malaa khilaaf uu jiro. Dee ruuxii waala iyo taasna hadalkiiba daayo, ammaankiisu ma soconayo, gaalna kuma jiro, oo gaal hadduu gaal kala yidhaahna ammaan soo siiyey, ahludimaba haba noqotay, kaasna dee ictibaar ma yeelanayo. Laakiin bal waa taasoo xadiidka umuuraha inooguma sugnaa kuwaa weyn. Baabun idaa qaaluu hadday yidhaahaan saba'na ay yidhaahaan, macnaa hadal bay ku hadleen ujeedadoodu ama waanu islaamnay oo saba'naa bay yidhaaheen, walam yuxsinuu may fiicnaynoo aslamna inay yidhaahaan, maxaa xukunku noqonaya? Macnuhu waxa weeye maka halkan lafdigan uu soo dhigtay xadiidkan uu imaka isagoo mucallaqa ishaarayo ayuu kuba sugan yahay, isagoo mawsuula oo dhan oo lafdigu kuba sugan yahayna kitaabku kuba dambeeya haddii la yidhaaho. Waxa weeyaanuun macnaa dad baa gaalo ahaa, waa loo yimi ama dagaal baaba looguba yimi. Hadday dee aslamna yidhaahaan waanu islaamnay ama ay ashaahataan, warku waa cad yahay, khalaas, dhiigoodii iyo maalkoodii iyo wixiisaasay kuba badbaadayaan. Laakiin aslamnaa muu odhan ee saba'naa buu yidhi. Maxaa xukunku noqonayaa? Ujeeddadiisa miyaa la raaci iyo maqsadkan wuxuu gaba jeeday oo macnuu yahay diintayadii waan kaba tagnayoo waanu islaamnayoo taas waa lagu badbaadinaya, kelimadaa yarbaa dhiiggiisii lagu badbaadinayaa, mise kol haddaanu aslamna hagaag u odhan ama shahaadadii aanu laba iman lama ictibaarinayo? Taas weeye oo imika jawaabtii muuxad uu gooyey, iyadoo bal matalan dee tan uu masalada iyo wixii kuba yimina uu taa inoo ishaarayo. Xadiidkuna waa xadiid inoo dambeeya. Ee bal xadiidka horta uu inoo soo qaaday intuu ka soo qaaday baan eegaynaa. Wuxuun waqaala bnu Cumar waa mucallaq markaas, laakiin isagoo mawsuulu inoo dambeeya maqaazi. Fajacala Khaalidun reer baa adigu rasuulka Ilaahay waa waqtiyadii fatxu Maka ayay ahayd, dabad qole ayuu aan markaa islaamin baa ciidan ku baxay, ciidankana Khaalid ibnu Waliid baa watay. Markii iyagii la soo gaadhay ayay yidhaaheen hadalkan ah saba'na saba'na. Khaalid umuu arag inay tani islaamnimo ay tahay, ama waxaabuu arkay baa dhici karta inay dee halkay aslamna ka odhan lahayn kole dee kelimadan ay tahay waa diidma ay diidayaan iyo taas inay tahay. Oo markaasaa fajacala wuxuu bilaabay Khaalidun yaqtulu inuu laynayo. Rasuulka Ilaahay baa warkii soo gaadhay, Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: abra'u ilayka, macnaa waa allaahumma, xadiidku isagoo dhan buu inoo dambeeyey, Ilaahayow, abra'u waxaan beri ka noqonayaa, ilayka xaggaaga beri aan uga noqonayaa, mimaa sanaca Khaalidun, Khaalid wuxuu sameeyey. Oo dee hadalkan inuu ka aqbalay ahayd, islaamnimo inuu taas ku xambaaro, saasna dagaalkoodii uu joojiyo ama layntoodii, arrinkan uu sameeyey anigu Ilaahayow beri ayaan kaba ahay oo beri baan kaaga noqonaya. Tarjamada uu dhigtayna arrinkaasi miyaa dee ruuxii dilkiisii ama dagaalkiisii lagu joojinaya mise lagumaba joojinayo? Xadiidku wuxuu inoo faa'iidayaa taas. Kolley arrinka malaa dee lafdigan saba'ana Quraysh markii hore way ku hadashay, Carabna markii dambe wax mashhuuru ku ahaa, oo waxa weeyaan muslimiintii dadkii islaamay ayay dee imika sabaa ee odhan jireenoo waa ruuxii diin ama wuxuu haystay kaba tegay dee diin kale u galay, taas bay dee waa tan asaabi'uunba, waa dad markii hore ee labada daa'ifo mid ahaan ahaayoo ka tegay diintoodii ama mid kaleba galay, taas baabay ahayd saabi'uunta Qur-aanka inooguma sugan. Haddaba ciddii muslimiinta ayay dee tan kaba cabiri jireen, oo xataa aynu hore usoo maro Thumaamatu bnu Uthaal la odhanayo, odayaashii reer Bani Xaniife iyo sayidyaashoodii kaba mid ahaayoo ciidan muslimiintii intay soo qabteen masjidka maalmo kuba xidhnaa. Markii dambena dee rasuulka Ilaahay intuu sii daayey manigaas aynu horeba isagoo kooban soo aragnay, isagoo dheerna dee salaad baan kuba soo maray xaggii masaajidda. Markii dambe uu Maka uu cumraysanayo, uu cumradiina rasuulka Ilaahay yidhi waaye iskaba tag. Haye, reer Maka maxay ku yidhaaheen markay arkeen isagoo beydkii dawaafaya? Warkiina way maqleen, ayay ku yidhaaheenba bal saba yasbu iyo sabaa malaa iyadoo hamsada la tashiiliyaana waabay jirtaa, sababta ayay ku yidhaaheen. Oo yidhi isaguna may eh, anigu aslamtu maca Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, ayaan la islaamay taas. Marka muslimiinta bay xataa asubaa odhan jireen marka sabaa ama aan aqrino, oo waa kuwa iyagu diintoodii kaba tegay bay macnuu ahayd. Haddaba malaa wuxuu arkay Khaalid hadalkani inaanu dee keenayn wixii loogaba oo ah islaamkii inay aqbaleen oy qaateen, oo de waa kan dilkii kamuu joojin. Laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee waxay inuu taasna kaba aqbalo wuu ku inkiray arrinkan. Oo waxay markaa noqonaysaa qoom kastaba wixii laga fahmayo dee ama islaamnimo inay u jeedaan lagama fahmayo, luqadoodii haba noqotee, lafdigiiba yaanay caddayninbe, in ay tahay in lagula dhaqmo saa lagu daayo oo antaas. Marka rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa dee isagii ijtihaad bay ka ahayd oo arrinkan uu ka beri noqday mooyaan iyo qoladii oo loo magtoodii la bixiyey mooye, laakiin dee arrin kale isaga ijtihaad bay kaba ahaydoo ruuxuna hadduu dee ijtihaad laba yimaado, ijtihaadkiisana khada kaba dhaco, dee bal matalan taasna waxan uu khilaafayna nas cadow khilaafay iyo taasi aanay jirin, alismu marfuucun canhu weeye, dembigii waa wax laga ridayo, dembi isagii kuma imanayo. Laakiin masaa-ishanba magtan ee dadkan yaa bixinayo, in badan oo ahlucilmiga ka midi waxay ka dhigaan baytumaalka muslimiinta haddii saasoo kale dee ninkii xaakimka ahaa, ninkii imaamka ahaa khada kaba dhaco, dilna uu dhaco, baytumaalka in lagaba bixinayo, wuxuna uu khada yahay. Ee barhkood baa iyagu kaba dhiga caaqiladiisii dib loogulaba laabmayo ee caaqiladiisu ay bixinaysee. Bal arrintu waa arrin inoo dambaysa. Lafdigii saba'na saba'nana inuu ka aqbalay ahayd oo markaa dee isagoon aslamnaaba odhan lafdigan inuu kaba aqbalu taa kuba daayo, dilkoodiina uu ka joogsado. Bal arrimo kaleu inoo wadaa. Waqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu idhi: idaa qaala, hadduu yidhaaho ruuxii muslimka ahaa, ninkii dee gaalka ahaa uu kuba yidhaaho mataras, ta'du way shadan tahay, ra'duna waabay ra'du maba fadxisnaye, matars oo malaa ra'da iyo dee waa lafti aan carabi ahayn, laba sukuunna dee malaa luqadoodii way iskuba raacayeene, hadduu saa ku yidhaaho faqad aamanahu, aamin buusi wuu ta'miin weeye. Macnaha waa maxay? Lafdigani waa laftii farisiya, dee ciidamadii muslimiintuna dhulkaas way kuba jireen, waa lafdigu taas buu ahaa. Haddaba waxa weeye ninku waa luqadiisiina waxay kuba ahayd laa takhaf ama laa ba'sa calayk, ha cabsan.
Markaa ninkii oo eryanayo daba socdo ama meel ka galay, hadduu hadalkaaba yidhaaho mataras uu ku yidhaaho, macnuhuna uu yahay waxba ha cabsan, hadduu markaa dib u dilo waa ammaan uu siiyey horta, taasi ammaan bay noqonaysaa. Marka ma laha inuu dilo, ma laha. Oo bal dee Cumar Muwada'a sida kuba sugan, hadduu ruuxu saa yidhaaho haddana dib u dilo, dee arrin kolley adag baabuu isagu lahaayo inuu dilayaba isagii uu dilayaba uu lahaayo. Laakiin bal waxa weeye uun wixii laga fahmayo luqadii luqadu doonta haba noqotee ee laguba yidhaahee ruuxana uu kuba soo joogsanaye ammaanna in la siiyey lagaba fahmayo, waa la aqbalaya. Marka hadduu taa yidhaaho faqad aamanahu. Markaa Cumar muxuu raaciyey? Ina Allaha yaclamu alalsinata kullaha. Dee maaha luqo keliya un, carabadoo dhanba waxa weeye Ilaah baa dadkana ku ilhaamiyey luqoy alsina. Waxaa looga jeeda waa luqaadkee, luqaadkaa badanay dadku leeyihiin, Ilaahay waa wada ogyay. Marka luqo kasta oo waxaan dee laguba yidhaaho, iyada taasi waxay noqonaysaa in dee waxa weeyaan aamin lagaba dhigo, magangelina uu ku helo, taasna uu kuba badbaado. Bal taa wey in Allaha yaclamu. Lafdiga matarasna, matarsna waa taa, waa kelima farisiyo, sharaxana sida inooguba sugan macnaha laa takhaf wey, ha cabsanin. Markaa ruuxa tidhi ha baqan, waana in aysaysaan oo dagaalamaysaan aad kol haddaad taa tidhi ammaan baad siisay weeye. Marka in la dilo lama laha, ammaan baa ruuxii la siiyey. Taasi iyadu waa mid. Wa qaala waxaanuu yidhi Cumar: takalam, hadal, laa ba'sa. Nin buu la hadlayay gaala, ba'si ma jirto, dhibi ma jirtee hadal. Bal ninkani horta waa ninkii Hurmusaanaynu habeenka dhaweyd soo marro, waataan lahayn uu inoo soo socdaa. Waa waxaanay ahayd Hurmusaan, dee waa dadkii markii hore waa quwaadii waaweyneyd ee reer Faris, muslimiintana mudday dagaalameenba. Markii dambena wuxuu kuba dambeeyey mer gobolka Alahwaas laba odhanayay. Kolleyna waxaa la maqlay isagoo ninkii boqorkooda ahaa dhiirinayo reer Faris ku dhiirinaya dadkii dhulkaa kale Faris malaa in gaaraba la odhanayo bilaada kaba mide in waxa weeyaan oo lahaa idinkuba ku duula oo dagaalama, oo iyagoo ciidamo is urursanaya baa la maqlay. Oo Cumarna warkii markuu gaadhay oo doonayaanba mala Basrayna ku soo baxaan, ayuu Cumar amarkii ku bixiyey dee in iyagii lagu duulo oo loogu taga halkay joogeen. Markaa Basrana ciidan Abuu Muusa Alashcari baa joogay oo ciidan buu yidhi, ninkii qaa'idkana isagaa soo magacaabay. Raggii geesiyada ahayna waa rag la wada garanayo, dagaaladii baa socdayba, Qaadisiya waxbaa horreysay dee, xataa abdaasha carabeed horena waa la ogaa, waqtigii waa dhowaa, xataa waqtiyada carabi dagaalami jirtay dhexdooda. Raggii geesiyada ahna uu magmagacaabay hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggaasi ha ku jireen. Kuufana waxaa isagana ciidan buu kaba soo diray oo iyadana uu yidhi ciidan ha baxo, hebel ha hogaamiyo, weliba ragga caynkaasina ha ku jireen. Ragga dhulkaa maraya waxaa ka mid ah dee Bara ibnu Maalik iyo Anas ibnu Maalik walaalkii iyo adigu rag kala duwan oo raggii abdaasha ahaa la yaqaanay daala intii xurubtii ridadii intii kaleba dee dadkii soo markaas ahaa iyo dee raggii berigii hore laba yaqaanay jaaliyadii carbeedba. Adigu ugu dambeyn waxaa adigu malaha halkii hore waa lagu jebiyey, magaalo Tuster la yidhaaho ayuu isagu tegey, ciidan badanna waa joogay, muslimiintuna way gaadheen. Qisada ma wada dhammaynayo, laakiin dee waxaan idiin ishaarayaa uun dee bal siiradii iyo taariikhdii iyo taasna faham u yeelataan oo masaadirteediina uba laabantaan. Kolley Ibnu Kathiir oo kale bidaayihiisa iyo dee kutubtaas way kuba sugan yihiin, oo dee maaha Ibnu Hishaam iyada waa siiradii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin kutubta taariikhda intaa dhigaysa. Tuster magaaladaasaa la isugu tegey, muddo dhan baa la xisaarinayey. Xisaarun may hayne, laakiin dee kolba waa layska hor imanayo, zaxfiye iyo mubaarasa layskaba hor imanayo muddo qaatay dheer oo dhaantaas. Bara ibnu Maalik baa la yidhaahaa, dee ilaa 100 iyo buu mubaarase ku dilay. Waana ninkii hadda u dhacay Musaylimatulkadaab iyo inta la qaaday xagga kale ee albaabka furay baabu haana. Markaas waxa weeye taas. Adigu ugu dambeyn waxaa dhacay nin mala iyagii kaba mid ahaa, arrintuna way adkeedo, waayo qalcadooda adkayd, waana kuwan soo baxaya, dushina way ka dagaalamayaan, gudihina way soo baxayaan. Dee maalin kastana intaas rag badanna rag la mid ahaa baraa jiro iyaguna mubaarasadii iyo taas dee mana ahayn waxaan imaka dabad la isaga tuuraye fulo iyo geesimo ay isugu jiraanna arrintu may ahayn. Waa taa. Markaa nin baa u sheegay meel laga geli karo magaaladii. Meeshu waxay waa halkay biyo uga soo galaan, waa meel hadda eeg saaqiyad yari marayso. Markaasaa loogu yeedhay dadkii oo dee raggii abdaasha ee geesiyada ahaa ayaa aqbalay.
Meeshii bay dee iyagoo aad moodo shimbirbadeed ayaa laga dhex gelay habeennimo, waana raggii abdaasha ahaa uun ayaa galay meeshii bay adigu biyihii raaceen. Markay biyihii raaceenna kadimadii ayay wixii joogay iyo dee ilaalinaya waa habeen ayay laayeeno, albaabadii bay fureen. Waana subaxdii Bukhaarigaynu kuba soo marray maalintaa Tustar ee subaxdaa halkaa la furayay, salaaddii subax lama tukan, waayo dagaalkaa socday. Salaadii hore kitaabkay kuba sugnayd oo Anas iyo waa kii Anas lahaa, anigu maalinta haddana wax kalon ku bedeshaa mama jirto. In salaaddii subax baa la haleeli waayey. Mar dambe oo dagaalkii dhammaaday ayaa la tukaday, adigu gudii baa la isugu galay. Ninkan Hormusaanna waa joogay, meel kaluu sii galay. Waa ka markaa dambe deeto waqtiyadaa maalintaasaa laga yaabaa Bara ibnu Malik waa dadkii man low aqsama cala Allahi la abarahu ay saxaabadii waa lagu yaqaanay, taas ayay ku yidhahdeen iqsim calaa rabbik maalintaa, bal Rabbigaa ku dhaaray inuu Ilaahay inoo furo. Tiri Ilaahu inoo furo, anigana dadkaa lagu dilayo igama dhigo. Adigu meeshii dambe qalcaddii dambe u galay dee uu haysayna leebabkoodii iyo nushaabkoodii ayaa midharkii ugu horreeyey waabuu dilay. Markii dambe uu ku yidhi anigu 100 leeb baan haystaayo, nina midna dhulka igama dhacayo, markaan 100 idinka dilo haddii dhow i qabataan waxay idiin taraysaa ma jirto, maxaa doonaysaayo? Waan soo dhaadhacayaa ee Cumar ha lay geeyo. Waana tii aan halkaas soo marrayba markii hore siiba ahaydoo Abu Muusa Alashcari ayaa soo diray oo waxa weeyaan dee dhulkiina waa la qaniimaystay, wuxuu u soo diray Madiina, Anas ibnu Malik baa waday. Markii haddaba uu Cumar u keenay ayuu hadli waayey. Waa markii waa hadalkan imaka takalam baa igu wad imaka taase. Cumar markii loo keenay buu hadli waayey. Markuu Cumar yidhi hadal hadal, ayuu markii dambe yidhi kalaama xayin am kalaama mayit, ma ruux nool hadalkii baan ku hadlaa mise ruux dhintay oo dee laba dilayo? Markaasaa Cumar yidhi takalam laa ba'sa calayk, hadal dhibi korkaa kuma sugne. Uu hadlay. Markii dambe ayaa Cumar ay u muuqatay hadalkiisiina laa ba'sadii uu iska iloobayo inuu dee malaa dilo ay u muuqatay. Anasna waa joogay. Anas baa markaa ku yidhi inay taasi ta'miin bay markaa noqotay. Cumar markuu doonay laa sabiila ilaa dalik, ma diri kartid. Haddaba adinkaa yar waa muslimiinta amiirkoodii iyo khaliifadii tidhi may, waxaa tidhi laa ba'sa tidhi, waa cimaarada eeg, ma diri kartid oo arrinkaasoo laa ba'sa ayaa tidhi, takalam laa ba's. Markaasuu yidhi yaa kaa malaa uu iska iloobe, yaa markhaati kaaga ahaayo? Nin kale oo saxaabadii kaga mida waa Zubayr ibnu Alcawaam ayaa isaguna tii markhaati u furay oo markaasuu faraa ka qaaday u islaamay. Waana dadkii markii dambe waa taa aynu soo maray laba tashanayay. Ma kelimadaas bay deeta waxay areen inay ammaan tahay, dhibi ma jirto, inay tahay ruuxii oo magan la siiyo markaa in la dila aanay markaa dib u banaanayn. Waa dee Cumarre markuu tiisii iloobay waaba kuwan iyagina yidhi may saasaa tidhi oo dee dariiq kaloo kuu furani markaa ma jirto oo aad ku dili karto. Markaa tan bay waqaala takalam laa baas. Markaa khulaasadna waxay noqonaysaa un dee Ilaahay isaga alsinada iyo luqaadkaba wada oge, wax kasta oo maqsadkii caddaynaya oo laga fahmi kara ammaankaa iyo ruuxii in la ammaan siiye ama uu isagu taas ka daniyi karo, waa ammaan baa lagaba dhigaya, markaa ruuxii lama dilaya. Taas bay khulaasad noqonaysaa. Kolley waaqacada Tustariya say uba dhacdiyo umuurahaas dee kolley waa khazawaadka markaa Ciraaq la dhaafayba wixii socdayba Albidaaya Wanihaaya iyo dee kutubta kale ee bal waxa weeyaan dee iyo taariikhda weyniyada dee marka la eego Dahabi way fara badan tahay, laakiin Albidaaya Wanihaaya dee iska dhow iyo dee iyo markaas waxaa ka heli kartaan waaqacad iyo say u dhacday, raggaan sheegayo magacyada abdaashood iyo bal waxyaalihii dhacay oo dhan. Waxaana jirta imaka taas waqti uma hayee, waxay muslimiintu ugu tegeen Tustar, weliba baytumaalkiisii ugu tegeen Hormus, meyd sariir yaalla, meyd oo ruux meyd ahaa sariir buu yaalay. Se Abucaliye yaa yidhaaho sanadkuna waa saxiix, waana dadkii joogay, sankiisu taaku leeka malaha, waa dad ummadihii hore ahaa, meydna uu ahaa, waa loogu tegey. Sida dee bal markaa idinka intaa kale doondoonta sidaan casharka u wadee, meydkaasna wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil ah ama dadka hore ahaayo, nebiba ahaayoo Daanayaal la odhanayay, oo waqti hore waqtiyadii ay reer Furs ay galeen bilaada mala Bukhtunasar, ninkaa la odhanayay Bukhtunasar, inuu dee kuba yimi asri iyo halkaasi ugu hayay. Markuu dhintayna waa kaas isma bedelin, dee nebi baabu ahaa hadduu isaga noqdo. Barhkood baa 800 sanood baabay arrintu ahayd. Bal qisada halkaa ka wata waa dee qisa la yaab leh. Markii dambena si loo aasay iyo Cumar markii loo sheegay bal umuuraha iyo si aan loo arag qabrigiisii iyo muslimiinta ay u aaseen, Abu Muusa Alashcari baana markaa joogay, bal daydayda Daniel, laakiin waa loogu tegay Tustar, waa waxyaalihii dee ay lahayd ee loogu tegay.
Baabulmuwaadacati walmusaalaxati maca almushrikiina. Wuxuu baabaysay almuwaadaca. Muwaadaca lafdigan horeba waynuu soo maray, waa musaalaxadanuun, waa mutaarakadii dagaalka layska daynayo dad gaala ah lala heshiinaya, bal muddo dagaalkii ama dee guud lagula heshiinayay, iyo walmusaalaxati heshiiskii maca almushrikiina gaalada, bilmaali xoolo oo xoolo ay bixiyaanba aw wagayrihi keyrkiiba, bal taa lagula heshiinaya xukumkeeda. Wa ismi man waxaa kaloo baabaysan yahay shaksi dembigii lam yafi aan oofin bilcahdi ballankii uu galay ruuxa aan oofin, isaguna dembiga uu leeyahay, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisii uu yidhi wain janaxuu lisilmi ama lisalmi labadaba, waxa weeyaan heshiis hadday u iishaan nimankan gaaladii oo taasoy doonaan heshiis, fajnax laha adiguna u iiloo kaba aqbalo, dee heshiis iyo wixii musaalaxo iyada taas kaba aqbal. Bukhaari isaga wuxuu kuba fasiray janaxu ay dalabu silma, ay heshiis doonaan ama sulxi ay doonaan oo silmi ay doonaan, laakiin dee qolooyin kale lafdiga janaxase ay ku fasireen macnaa maalo weeyaanoo ay u leexdaan ay u soo iishaan in waxa weeyaan inay dee heshiis iyo waxyaalaha lala galo, fajnax lahaa wey taas alaayata. Bal xadiidku waa xadiid kolley soo noqnoqon doona haddii la yidhaaho inoo keeni doono, waanu soo noqnoqon doonaa, dee abwaabtiisna way noo dambaysaaye imika. Laakiin waxa weeyaan oono imika aayaddan iyo dee inooguba sugan, aayadda inooguba sugan waa arrinkan muwaadacadii iyo musaalaxadii maca almushrikiin, haddii dadkii gaalada ahaa ay iyagii doonaan in dee la heshiiyo, sulxi iyo heshiis uu dhaco oo kale, taas aayaddii baa kuba sugan in taa laba aqbalo oo loo iisho. In xagga laakiin lafdiga maal ee imika halkan inooguba sugan, ee lafdiga tarjamada kuba sugani, iyada waxa weeye xadiidkan iyo aayadda inooguma sugna xaggii maalka. Rasuulka Ilaahay heshiiskii Xudaybiya uu ku galayna wax maaloo ama muslimiintu ay bixinayeen ama iyaga lagula heshiiyey inay bixiyaan taasi may jirin. Laakiin dee waxa weeyaan xaggii fidyadii asraa lagaba qaadanayay iyo taas iyo waa umuuro iyagu jira. Xagga asalka masaladuna hadday dhacdo bal muslimiintii waxa weeye in imaamkoodii dadkii ahlu dagaalka ahlu xarbada ahaa uu kulaba heshiiyo, xaalad dacfi hadday jirto, muslimiintana maslaxay uguba sugantahay, xaalad daruuri ay jirto, dee waxa weeyaan aimada qaarkood waa hadday daruuri jirto ayay taasi waxa waa iyaga xaggooda haddii wax loo gudanayo weeye, haddii xaggooda lagaba qaadayo dee jizyadii iyo wixii lagaba qaadayay taasi waybay jirtee, haddii iyaga wax taasan bay banaanaanaysaaba weeye. Imaam Shaaficina waa hadday muslimiintu ka dacifaan qitaal almushrikiin oy muhaadana timaado, muhaadadadoodu way bannaan tahay, laakiin wuxuu leeyahay dee iyadoon wax la siinaya aanay jirinoo, waayo dee haddii arrin kala dhaco shahaadadiiba dariiqii shahaadada ayaaba muslimiintii u furan in laga baqdo in muslimiinta laba tirtiro, khaasatan markaa meesha joogo, dee taasi ay keenta mooye. Bal wixii musaalaxo ah hadday xaalad daruura ay timaado dee taasi waa wax lagu dhaqaaqi karo, baab daruuran bay noqonaysaa wey. Xadaثna msdd قال xadaثna bishr huwa bn almufadl قال xadaثna Yaxya can Bushayr bni Yasaari can Sahl bni Abi Xasmata qaala wuxuu uhi Sahl indalaqa waxaa tegay Cabdullaahi ibnu Sahlin wa Muxayisatu bnu Mascuud bni Zaydin ilaa Khaybara. Barhkood baa Zaydka dabadeed ama Zayd ka dhiga Kacab inay barhkood dee say soo naqliyaan oo Zayd kuba bedelee. Labadan saxaabi waa Cabdullaahi ibnu Sahl iyo Muxayisatu bnu Mascuud ayaa israacay, waxay u kaceen Khaybar. Wahiya yowmaidin sulxun, imika waa halkan sulxi bay ahayd, waa intan dee sulxigii u soo qaatay. Markaasna dee intii inta la furtay dabadeed iyagii lagu daayey halkii wax himaartii ka mida uun lala qaybsanayey, heshiiskaasi iyo musaalamada iyo dagaal la-aantaasna ay jirtay ayay ahayd, sulxi bay ahayd. Fatafaraqa dana ay lahaayeen bay u tegeenoo markaasunbay dee kala baydheenoo malaa markii hore way wada socdeeno magaaladii markay yimaadeen ayay dee ninba dantii uulaa xaggeed buu uba kacayoo way kala tegeen labadoodii. Fa ataa waxaa yimi Muxayisatu, Muxayisa yimi markay isku soo noqdeen ilaa Cabdilaahi bni Saalim buu u yimi, walxaal huwa isagu yatashaxadu uu galgalanayo fii damihi dhiiggiisa dhexdii, qatiilan xaaliya iyadoo la dilay. Waa ninkii ay wada socdeenee rafiiqiisa dee qaraabadiisana ahaa oo la dilay oo dhiiggiisii ku dhex galgalanaya ayuunbaabuu yimi. Fadafanahu uu aasay, dee wax kaloo u furnaamay jirin. Uma qadima almadiinata, Madiine ayuu yimi.
Markii uu warkii keenay ayaa fandalaqa waxaa tegay Cabduraxmaan ibnu Sahlin oo ninkaa la dilay walaalkiya iyo Muxayisatu Waxwayisatu, laba nin oo dee mid ahaani waa kii ay wada socdeen, midna waa walaalkii ibna Mascuudin, ilmo Mascuud, oo iyaguna qaraabaday ahaayeen baa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen si ay warkii ugu sheegaan. Markii rasuulka Ilaahay loo yimi ayuu fadahaba Cabduraxmaan, Cabduraxmaan waa ibnu Sahl, ayaa doonay ama tegay yatakalamu inuu hadlo, oo Cabdiraxmaan baa hadalkii bilaabay inuu hadluu doonay. Dee Cabdiraxmaanna gees marka la eego waa isaga walaalkii oo saaxiiba dam, waa isaga ruuxa dee dacwale ama saamixi kara ama waxlaane isagu hayo hadalka isagaa leh, laakiin dadkan kale ayaa kaba waaweynaayo. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: kabir kabir, macnaha dadka kaa waaweyne ha hadleen, weyne weyne, macnaa liyatakalam ilakbaru, waa cidda adiga kaa weyne ha hadasho ayuu yidhi. Waa adabtii ayay tahay oo dee ruux iyo haddii iyo dee markaa dad waaweyne ay meel kuba kulmaan, horraysiintii kalaamka iyo waxyaalaha kaleba lagu horraysiinayay taas bay tahay xurmadii ruuxan weynba xurmadiisii, adabtii baana taas ah. Wa huwa axdathu lqowmi, dadka meesha socdayna isagaa ugu da'yaraa. Fasakata, uu aamusay. Fatakalamaa, labadii kale Muxayisa iyo Xuwayisa ayaa hadlay. Faqaala, markaa arrinkii bay u sheegeen, dee waxaanay leeyihin nimankaasumaan ku tuumaynaa meeshii cadow kale malihin. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ataxlifuuna, miyaa dhaaranaysaan, ma dhaaranaysaan oo watastaxiquuna aa mudanaysaan qaatilakum? Koley Bukhaari ruwaadiisa barhkood dama qaatilakum baaba hayd, halkan waa ruuxii idinka waa kaa wax idinkaba dilay dhiiggiisa aa mudanaysaanba, amase aw saaxibakum, saaxibkiinnii baa dhiiggiisii aa mudanaysaan. Oo macnaa waxa weeye waa dhaartii, dee waa arrinkii qasaamadii. Iminka inay nimankani ay iyagu dileen waa la filayaayo, taas cadaawada iyagiyo muslimiinta ka dhexaysay lawthkii bay noqonaysaa ama calaamadii bay noqonaysaa, ina ruux gaaroo imika fartii lagu fiiqayaa ma jirto. Markaa saasoo kaleba haddii dee ruux la dilo, meydkiisii la helo, cid ay dee lagu tuhmayo cadowgiisana uu jiro, dacwadii waa lagu oogi karaa. Ama dee waxa weeyaan kolkol taasi qariino horta ma aha uun dad meel deganaa uun in lasoo duldhigayo ruux meel kale lagu dilaaba la dul keeni karaa. Ee dee markay noqoto wax loogu maleeyo uun hadday jirto tuhumkeena, waatan ay lowska yidhaahaanoo dee qasaamanoo markaa qasaamada baabkeediina xagga kale albayinatu cala almudaci, dee horaa baynu xadiid uguba soo maray, walow dee ay mushaahadaad iyaba inoo horeeyey. Markay noqoto ruuxan mudaciga ah isaga waxaa laga doonaa inuu caddayn la yimaado, dhaar laguma laha, caddayn baa lagu leeyahay. Laakiin qasaamadu way ka duwan tahayoo dee waa waxyaalahan tuhumka kuba imanayee, kii mudaciga ahaa ayaa dee dhaaranaya, dhaaraha badan kuba dhaaranaya. Rasuulka Ilaahay baa markaa yidhi: ma dhaaranaysaan oo dee inay iyagu ama ruux gaara hadday kuba dhaartaan oo yidhahaan kaas hebel baa nagaba dilay ama taa oo aa markaas saa ku mudataan qaatilkooda. Xagga istixqaaqa qaatilkuna dee inay qisaastiisa yeeshaan bacd alculamaana way kuba tegeen, iyo inay magtii laguba yeesho waa wax ka acamsan siduu Imaam Nawawi yidhaaho, dee labadii xaalaba way iman kartaa. Aw saaxibakum. Qaaluu, markaa waxay idhaaheen: wakayfa naxlifu, seebaan u dhaaranaynaa, walxal lam nashad, aanaan u joogin dilkiisii oo ruuxii dilayaan, walam nara, aanaan aragna qaatilkiisii, seebaan u dhaaran karnaa? Ooma dhaarano dee anagu waxaan maanaan u joogin, maanaan arkayn ruuxii qaatilka ah ee dilay. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu ihi: fatubri'ukum yahuudu bikhamsiina, afatubri'ukum, maydin beri yeelaysaayo, macnaa wixiinii iyo waxa u sheeganayseen beri ma kaga noqonaysaa yahuudu yahuudi bikhamsiina, 50 dhaarood oy dhaartaan. Waa dhaartii qasaamada, iyagii hadday dhaaran waayeen dee xaggii kalea laguba celinayaaye, 50 dhaarood oo ay dhaartaan taas miyaa kaga beri noqonaysaan oo ku qancaysaan? Kol hadday idiin dhaartaan waa laydiin dhaarine, taas beri wixiinima kaga noqonayaan iyo waxay u sheeganayseen? Faqaaluu, tiina waxay yidhaaheen: kayfa naakhudu, seebaan u qaadanaynaa oon u aqbalaynaa aymana qowmin, qowm kufaarin, gaalaa dhaarahood, dhaar beena iska dhaarane, waa dee gaalaba wax iyaga celinayaa maba jirtee, seen u aqbalaynaa oonu u qaadanaynaa dad gaala ah waxa weeyaan dhaartood? Fanacaqalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam min cindih. Maxalu shaahidku guud ahaan wahiya yowmaidin sulxun weeye, waa sulxi baa rasuulkii Ilaahay iyo iyaga u dhexeeyey intaa weeye. Ama umuurtan kale dee qasaamo iyo waa wax inoo dambeeya. Rasuulkii Ilaahay baa xaggiisii magtii ka bixiyey oo wax kale maaha. Waa dee xadiidkana alfaadiisay qaar kuba timi oo In rasuulka Ilaahay dee iyagiina lama saari karo, kol haddaanay dhaartani dhicin lama saari karo, oo tuhumkaasun laguma saari karo in la dhaartay ahayd. Kol hadday diideen toodiina ay aqbali waayeen, wuxuu nacay rasuulka Ilaahay ruuxa muslimka ah dee inay dhiiggiisu buro, uu hadurba noqdo, taas buu nacayoo markaa isagaa xaggiisii magtii kaba bixiyey. Ee maxalushaahidku waa intaan soo sheegnay. Baabu fadli lwafaa'i bilcahdi, cahdigoo la oofiyo fadliga uu leeyahay, oo in ballanka la oofiyaa bal fadligu leeyahay baabkiisii weeye. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Yunusa can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana Cabdallaahi bna Cabaasin akhbarahu, waa u waramay, ana Abaa Sufyaana ibna Xarbin akhbarahu. Waa xadiidkii dheeraa aynu soo marray intan jihaad ku jirnay, horena aan badulwaxyi ugu soo maray, isagoo intan kolkol uu qaybo ka soo qaatay inaan soo aragnay. Oo waa markaa Abu Sufyaan baa wuxuu warramay Ibnu Cabaas ana Hiraqla arsala ileyh, Hiraqli baa cid uu soo diray isaga, fii rakmi min Qurayshin, isagoo jamaaco Qureysheed oo safar ahayd ku dhex sugan, oo kaanu ahaa tijaaran. Lafdiga tijaarna horaan u soo sheegnay, iyo dee markaa marka hore lafdiga tajri in tijaar lagu jamciyo bishaami fi lmuddati, muddadii intan weeye maxalu shaahidku. Dee waxaa kuba sugan horta muddadii alatii maada fiiha rasuulu llahi sala allahu calay wasalam la mudaystay ee uu kula heshiiyey dagaalka in la daayo Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan oo fii kufaari Qurayshin, dee Quraysh gaaladoodii ku sugan oo jumladooda kaba mid ah. Ee macnuhu waa maxay? Xadiidka intan wuxuu ku ishaarayaa waa tii su-aalihii ay ku jirtay, cahdiga miyuu buriyaa? May buu yidhi, ma buriyo. Isaguna yihi rusushu waa taasoo waa saas oo cahdiga ma buriso. Oo markaa macnuu uu yahay, marka la eego cahdigoo la buriyaa shay xun oo dee dadkaba agtooda iyo ummadaha iyo aqwaamta agtooda ku xun buu ahaayo, shay ay u yaqaaneen wax xun inuu yaho madmuum ah, sifaadkii rusushana kamuu mid ahayn. Markaa hadduu taasi ahaa, dee cagsigiisii oo ah cahdigoo la oofiyo oo sifaadkii rususha ahaa, rasuulka Ilaahina waa tii dee inooguba adkeeyey, bal in qadriga iyo waxyaalaha xumidiisana axaadiisi ay barhkood inoo dambeeyaan ay kuba imanayso, taas baa inoo soo baxayso ah fadlu lwafaa bilcahd. Baabun hal yucfaa, ma la saamaxayaa oo ma layska cafiyayaa, cani dimiyi, kii gaalka ahaa ee ahlu dima ahaa, waa ahlu cahdiga amaha xarbi, idaa saxara, hadduu wax sixro, oo hadduu wax sixro miyaa layska cafiyayaa? Muu jasmin sheekhu raximah llahu tacaala. Ee bal macnaa waxa weeye ruux haddii gaali ayaa ruux muslima sixray, ayuu sixray, sixirkiisina dee dhib baa kaba soo gaadhay, miyaa dee cahdigiisii taa miyuu ku burayaayo? Haddii dee cahdigii buro waa khalaas, waa ruuxa xarbiga, dilkiisna uu bannaanaanayo, mise waa la iska saamixayaaba oo waa la iska cafiyi karaa? Xadiid baan arki doonaa oo inoo soo wado, laakiin aan isagoo dee waxa weeyaan dheer iyo umuurihiisii oo dhani ay dambeeyaan. Wa qaala Ibnu Wahbin, ina Wahbi baa wuxuu ihi, waa mucallaqo kitaabkiisa ayaanu ku xadiidka ku taam yeelay sanadkiisa ayuu yihi, isagaa xidhiidhiyey. Ibnu Wahbna waa imaamkii aada u qiimaha badnaa, xaafidka ahaa, hiqada ahaa, caabidka ahaa. Cabdullaahi ibnu Wahbine atbaacu taabiciintii kaba mid ahaa, kolley waa nin saalixiintii ummadda ka mida, cilmiga nashrinayay, gees kalena haddana jihaadkii iyo meelihii thuquurta bila joogayay, kolla waa kaa koluu cilmi nashriyey iyo koluu dee xaje iyo koluu halkii thuquurtii, weliba thuquurtiina isagoo dagaal u taagan ayuu haddana cilmiga iyo kuba nashrinaya. Waa imaam kolley aad tarjamadiisuna waa dadka tarjamooyinkoodu ay ruuxa dhiirigelin weyn, hadday tahay xagga cilmiga iyo hadday tahay taasoo kale in xagga camalka iyo in bal umuuraha waa dadkay kuba leeyihiin. Macnaa waxyaalo la soo naqliya waxaa kaba mid ah xagga cilmiga, isagoo markaa uu jihaadka thuquurta taga meelihii xuduuda ama Iskandariya ama meelahaasee uu joogayuu bila joogayay, doonay un inuu jihaadkaa uba go'o oo uu dadka diidi jiray markaa inuu cilmigii iyo dee haddana nashriyo, walow loo joogo thuquurtii dee muslimiintu rag badanoo culimaa tegi jiray oo cilmigiina nashrin jiray, jihaadkiina u taagnaa, waa meelaha xuduudda ee dee kolkol ay waxyaale kaba dhacayeen. Ayaa waxaa dee say soo naqliyaan uu habeen ninbaa kuba riyooday malaa iyadoo in waxa weeye isagaaba malaa ku riyooday iyadoo uu malaa rasuulka Ilaahiyna taas ag joogo, laambado shidnaayoo kolba sii bakteeyo, kolba marka la shido way sii bakteeyeenoo markaasa malaa hadal laga yaabaa dee madaamkiisa ku yidhi, waa Ibnu Wahab wuxuu samaynayo oo kale, macnaha ay tahay dee cilmigiibaa dee iftiinkan ah Isagiina waa kan diiday ee doonayay jihaadkaas inuu kuba jiro. Markaas ay dee taas noqotay inuu dee kii kalena isagoo halkaa joogo u faafiye. Bal siduu kuba dhintayna kitaab buu lahaa dejiyey qiyaamada ahwaasheeda uu kaga hadlo qiyaamadiiyo taas. Isagina ninkaa caabidkaabu ahaa, waxaa la doonay oo ay dadkii weydiiseen inay kitaabkii de si ay uga naqliyaan ku dul aqriyaan. Intuu yihi war ma karaya idaaya, way dayn waayeenoo dee kitaabkii waa lagu dul aqriyay, isagu maba aqriyayne. Aqrintii lagu aqriyaya ahwaashii qiyaamada ayuu dee miyir beelay. Suu miyir la-aana maalmo dabadood ayuu dhintay. Waa cabsidii iyo taas qalbigiisii dee adoo taa raadaysa, waa qiyaamadii iyo ahwaasheed iyo taasoo waana wuxuu isagu markii hore dejiyey ayaa markii dambe si ayuu kuba dhintay ina Wahab. Wuxuu yihi akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin su'ila, waa la weydiiyey Ibnu Shihaab, acalaa man shaksi saxara wax sixray korkiisa miyay oo min ahlilcahdi dadka ahludimaha qatlun. Ibnu Shihaab baa la weydiinaya, ninkii ahlu cahdiga ahaa ee ahludima ahaa ee wax sixray miyaa la dilayaa oo cahdigiisii intuu burotaama lagu dilaya? Qaala wuxuu uhi balaqanaa, waxaana soo gaadhay, ana rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qad sunica lahu dalik, intaa lagu sameeyo nin Labiid la odhanayaa sixray. Falam yaqtul, rasuulka Ilaahay markii Ilaahay u sheegay wixiina kaba caafiyey muu dilin man sanacahu, ciddii waxaa samaysay uu iskaba saamaxay. Wa kaana min ahli lkitaab. Ee kolley xog waxaa rasuulka Ilaahay kaana laa yantaqimu linafsi, isagu naftiisa uma argudan jirinoo dee waa iskaba cafiyey. Laakiin dee hadduu ruuxay saaxirka hadduu wax ku dilo, xataa isagoo muslima hadduu wax dilo, dee waa taaba culimada ama qaybo kaba mid ay yidhahaan waa la dilayaaba, sixirka naftiisii baa loo dilaya hadduu isagu wax dilo. Barkood ay leeyihiin toobaba lagama doonayo, say Axmed iyo laa yustataabe, waa la dilaya hadduu dee sixirkiisii wax ku dilo. Bal waxa weeye dee sixirka waa dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta iyo muubiqaadka kaba mida, hadduu cid kale dhib ku gaadhsiiyo, bal waxa weeye iyada taas waaba tan ama uu wax dilo waa loo dilayaabay yidhaaheen. Laakiin xagga masaladan oo kale, ruux hadduu ahlu kitaabkii yahay, saaxirna yahay, walow ciqaab uu mutay, haddaanu sixirkii wax ku dilin, sixirkii aanu wax kuba dilin, dee qowl jumhuur ciqaab kale mooyaane dil xagdiisa ma gaadhsiiyaan oo kama dhigaan in cahdigiisi burayo. Taasi waa mid. Arrinkan uu sheegaya sidaasaana soo gaadhayna waaba kan xadiidkeedii, laakiin isagoo dheer buu inoo dambeeyaa, waa in yar. Xadaanii Maxamed bn lmusanى qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Hishaamu qaala xadaanii abi wa Curwat bnu Zubayr can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam suxira, waa la sixray rasuulkii Ilaahay, xataa kaana ilaa uu ahaa yukhayalu mid la moodsiinayo ilaahay xaggiisa annahu sanaca inuu sameeyey shay-an wax walam yasnacu aanu samayn. Macnaha waa rasuulka Ilaahay sixirkii raad buu ku yeeshay. Nin yahuudiyaa sixray, bal timihiisii wax ka mida iyo mushtigii uu ku feedhanayay ilkahan uu leeyahay wax kaba mida oo dee si uun loo gaadhsiiyey iyo waxyaaluu isu geegeeyey oo deetuu meella ku aasay. Rasuulka Ilaahayna sixirkaasi waa raadeeyey. Xadiidku isagoo dheer buu inoo dambeeyaa, kolley kitaabu tibi iyana waa kuba keeni doonaa. Waxaa la arkaana in ka horeysana mar dambe ay rasuulka Ilaahay isagoo arrinkan Caaisha sheegaysaana waxaana muu raadayn dee jaanibkii waxyiga iyo jaanibkii tabliiqa iyo umuurahaasoo dhan muu raadayn iyo waxgaadhsiintii, laakiin wuxuu raad kuba yeeshay kolkol waxyaalo ama isaga laga yaabaaba kulankii uu dumarka la kulmayo kale iyo taasi inay khalal kuba yimaadeenoo kolkol isagoo waxa markaa uu moodayeyba waxaanu samayn inuu sameeyeyba taasuu moodayay. Waa ashyaadaasun kolley waxaa intaa dhaafsanaa xadiidka markuu inoo yimaado ayaan kuba arki doonaa. Markii dambea rasuulka Ilaah isagoo hurda ee wixii manaam ugu yimaadaana waa waxyee laba malag u yimaadeen, midba gees buu kaba fadhiistay. Markaasi iyagaa isweydiiyo ninkan kaba waraniyo waa madbuub, waa la sixray. Waman dabahu? Labiid ninka la yidhaha Ibnulacsan baa sixray. Oo muxuu ku sixray? Waxa caynkaa iyo caynkaasa. Oo halkaa sixirka ku sugaye? Ceelka fulaan halkaasuu kuba sugaye. Dee waa arrintii baa loo dhameeyey, rasuulkii Ilaahayna uu tegaybo ceelkii. Dee adugu wixii haddana muu doonin in lasoo saaro si aanu wax laga barto ama shariya aanu si rasuulka Ilaahay meeshii waa la aasay uun. Bal taas bay ahaydba Bi'ru Darwaan ceel laba odhanayay. Bal haddaba xaalkuna markii dambe waana markii ay mucawidaadkuna soo degeen, mucawidateynkuy, bal xaalku taasoo ahay. Laakiin waxaan Caaisha ay leedahay waa la muudsanaya, waa waxaa sida dumarka kulankooda oo kale iyo bal markaa taas oo qabsasho xaggaa lagaba qabsaday umuurahaasay ahayd. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninkii muu dilin, Waa iska saamaxay. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala waa caafiyey, laakiin rasuulka Ilaahay dee umuurtii waxyiga iyo badankiisa wax kale may jirin, laakiin waxyaalahaas ayaaba ku yimi. Waa umuurahan ay Caaisha tilmaamayso. Baabu maa yuxdaru min alghadari, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeyaa ma yuxdaru lagaba ama laysaga digaya haddaan yuxadaru nidhaahno ee min alqadri in cahdi la buriye ah. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: wain yuriiduu, dee markaa aada heshiiskii iyo laba gasha hadday u iishaane aada uba iilatee sulxiyo wax dhaco, wain yakhdacuuka, wain yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khiyaameeyaan, oo waxan ay doonayaan iyo sulxigan iyo waxyaalahaasba ay khadeecata iyo khiyaamo ay tahay, fa ina xasbaka Allah, ilaah baa kaafigii adiga kaafigaaga ah keligii, isagaa sharkoodii iyo dhibkoodii kaa kaafiyayo. Markaa macnaa waxa weeye haddii cadowgiiba sulxi doonayo oo dee suurtagal ay tahay ama la odhan karo ama looba malaynayo inay khadeeco u jeedaan, waxba taasi ijaabo loo ajiibo sulxigii ma hor joogsanayso. Waayo waxa weeye Ilaahay buu tala saara weeye, Rabbiga Ilaahay kuma kalsoono, Ilaah baa kaafigaaga aba weye hadday dee khiyaamo ugaba jeedaan waxan ay doonayaan. Waa qadri iyo taa. Xadaثana alxumaydiyu qaala xadaثana alwaliid bnu Muslimi qaala xadaثana Cabdullaahi ibn alcalaa bni Zabrin qaala samictu Busra bna Cubaydillaahi anahu samica Aba Idriisa qaala samictu Cawfa bna Malikin. Xumaydi oo reer Maka a mooye intooda kale culimadan waa reer Shaam dhammaantood, waana dadkii hiqaadka ahaa. Cabdullaahi ibn Alcalaa ibnu Zabrinna waa nin hiqo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, Muslim mooye inta kale waa ku sugan yahay. Amaa sheekhiisan Busr ibnu Cubaydillaahi kole waa nin hiqo xaafid ah, taabici dhexa, adigu taabiciintii dabaqadii Zuhriya kutubta lixdaa ku sugan. Waxaana jirta nin labaad oo kaleoo Busr ibnu Saciid la yidhaayo, isaga ka yar weyn oo taabiciintaa waaweyn isagu kaba mid ahaa, isna kitaabkuu inoogu sugan yahay. Labadoodna Saxiixa Muslimna way ku sugan yihiin. Markaa markaan eegno Saxiixayn, magacan Busri wax la yidhaaho waa Busr ibnu Saciid kaas iyo waxa weeyaan iyo ninkan aan haynay Busr ibnu Cubaydillaahi Alxadrami, labadaas baa jira. Busriyo kaloo dhowraa jiro kutubta sunanta ah, yaanay isku wada raacsanaanibe, laakiin ay kala leeleeyihiinoo kuba sugane. Wax Busri laba yidhaaho Bukhaari iyo Muslim, Busr ibnu Cubaydillaahigan aan hayno oo nidhi waa dabaqadii Zuhri, iyo Busr ibnu Saciid oo isagu ka horeeyo oo dabaqaadkii kaba horreeyay ama taabici weyn ah, labadaasaaba jira. Wuxuu markaa Abaa Idriis Alkhawlaani buu maqlay oo yidhi: samictu Cawf bni Maalikin qaal ataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi fii ghaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka, walxaal huwa fii qubatin min adamin, rasuulka Ilaahayna qubad ama khaymo harag ka samaysan, waa harag la magdiyey oo dee waxa weeyaan adiim ah, waa adiimtii iyo dee taas ayaa oo loo dhisay buu rasuulka Ilaahay ku jiray. Fa qaala wuxuu yidhi halkaa markanuu imi, Abu Daawuud baa riwaayo uu leeyahay kolley xadiidka jihaadna waa ku keenaa, meel dambana haddana waa ku keenaabe. Rasuulka Ilaahay baa markii uu salaamay, fasallamtu faradawey, uu salaamo, markuu salaamtii kaba qaaday ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay soo galo. Dee malaa akulli yaa rasuulallah, dhammaantay miyaan soo wada galaa misaaxba haba noqoto, dhammaantay ma soo wada galaayo? Markaasaa deeta rasuulka Ilaahayna yidhi kulluka, oo barhkood baa dee markaa yidhi waa meeshaa yarayd oo khaymadan ama qubadan baan wax weyn ahaynbe, bal adigu ninkan baa u yimi rasuulka Ilaahay khaymadiina ugu soo galay. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ucdud, waxaad tirisaa, waa umuuro imanaya, waa qeyb uu rasuulka Ilaahay ka warramaya, waa mucjizaadkiisi iyo aclaamtii nubuwada. In kitaabu calaamaati nubuwana hadda kitaabkan qeyb ka miduu yahayoo badulkhalqi iyo axaadiida ambiyadiiyo marka la dhaafo mujaladkan aan kuba jirinoo xaggiisa dambe kuba sugan yahay, intaan dee aan fadaaishii saxaabadiiyo la gaadhina. Ucdu tiri sita, lix arrimood oo bayna yaday saacati, qiyaamada ashradeed iyo calaamaadkeeda ha kala horhoreeyeene, in waxa weeyaanoo saacadda iyo qiyaamada ka soo horeeyo iman doona oon imika joogin. Tiri lixdii waa kuwan. Mowtii waa dhimashadayda. Rasuulka Ilaahayna sanadii sagaalaad hadday ahayd, sanadaa intii ka harhsanayd, waayo Rajab baa la tegay, Ramadaanna waa lasoo noqdo, waa sanadaa intii ka harhsanayd iyo sanadii 10aad iyo 3 bilood ama 2 bilood oo dee sanadii 11aad abuu noolaa rasuulka Ilaahay. Markaas waaba intaasoo waxaa la arkaa sanadii badh iskumay wada ahayne. Dhimashadayda waa mid. Uma fatxu Beyt Ilmaqdis, Beytulmaqdis oo la furto. Waqtigaasna reer Ruum oo dowladda xoogga badnayd ayaa haysatay.
Waxaa laga yaabaana dee inagu way rumaysnaayeen rasuulka Ilaahay wuxuu kaba sheegee, dee marka la eega sida muuqata in hore loo furanayo may muuqan ee laakiin may dheeraynba. Khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab ayaa la furtay, oo laga yaaba 16-kii hijrada iyo ayaaba la furtay. Bal Cumar baa halkaa ugaba yimi oo dee kii meesha haystay iyo kuwa ayaaba yidhi ama dee koodii qasiiskoodii iyo miftaaxa isagun baan u dhiibaynaayo, markaasuu halkaa ugaba yimi oo waa la furtay fatxu Beyt Ilmaqdis. Taasna way dhacday markaa rasuulka Ilahay dhimashadii, tanna may dheeraynbe, waxaa la arkaa 6 sanood dabadoodba waa arrin dhacay. Uma muutaanun waa dhimasho badan, muutaan oo mimta la damiyo, haddii mawtaan laba yidhaahna iyadana fatxada way soo naqliyeene, laakiin wowda un baan la fadxinayn. Mawataan haddii la yidhaha macno kale noqonaysa, walow Ibnul-Jawzi uu kaba soo naqlinaya bacd almuxadisiin dabdigooda taas ahayo, dee waa dhulka aan cidi beerin in laga shaqayn baa mawataan laba yidhaahay. Yaakhudu qabanaya fiikum dhexdiina ka qucaasi alghanami, adhiga hulumbihiisoo kale ama xanuunada dee adhiga markay ku dhacaan tarab tarab u dila adayga adhigu aada u dheerto, taasoo kale. Ujeedadu waa geeri badan oo xanuun intuu yimaado dadkii intood maraya oo in badan oo dadka ka mida ay kuba dhimanayaan, ka qucaasi alghanam. Marka qucaaskana Xaafid Ibnu Xajar baa dee laga yaabaa inay saawi ahaan ahayd, walow mar labaadna uu soo celiyey, waayo nusqooyinkii Bukhaari iyo kutubtii kale shuraaxda iyo may dhicino. Halkan qucaas aynoo taalla, sharaxa cuqaas baa dhacday, cayntuu horreysiiyey uun. Dee qoladii luqadna uu kaba soo naqliya lafdiga luqada waxa ku lagu yaqaansan matiga inoogaba taale. Wuxuu leeyahay waa xanuun markuu dawaabta iyo xayawaanka kuba dhaco sankooda ay wax kaba yimaadaan oo markiiba ay dhaqso uba dhimato. Adigu xanuunadaas dee kolley kala duwan ee xoolaha markay ku dhacaan aad ay u dhimanayaan, saasoo kale dadkii uba dhimanaya. Yaakhud kaasna maxay tahay? Waa dhacayba iyadoona waqtigaasna aanu sii dheerayn. Waxaa la arkaa rasuulka Ilaahay 8 sanadood baabuu waqtigaas siiba mootana ama kaba dambeeyo. Waa daacuunkii la baxay Camawaase, weliba wadankaa Shaam kaba dhacay, Baytulmaqdis agaheeda qaryo laba odhanayo Camawas buu kaba bilaabmay, Shaam buu gaadhay. Dee saxaabo badanna waa ka Abu Cubaydat ibnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo ragli oo dad badan oo kala duwanna ay kuba dhinteen. Waa daacuun buu ahaa markaa dhacay, waa daacuunkii ugu horreeyey fil Islaam dhacaba kaasuu ahaa daacuunkii ugu horreeyey ee fil Islaam dhaca, dawaacintii dhacday dee fil Islaam iyo Nawawi baab raximah llahu tacala adkaarkiiya kuba tiriye. Taasna waa mid iyadna way dhacday. Uma istifaadatu lmaali, maalka oo iyadna khilaafadii Cumar baa xanuunkaasna yimi iyo geeridaasi. Uma istifaadatu lmaali, maalkii oo faafa, xataa yucdaa ilaa laba siiya arajulu ninkii 100 diinaari, 100 diinaar, oo fayadal uu ahaado haddana saakhidan isagoo cadhaysan oo u yaraysanaya, waxba layma siin buu leeyahy. Macnaa waqtigaa hore waxaa la arkaa dee dinaarkaaba wax weyn ahaa, 100 diinaaroo waqtiyadii rasuulka Ilaahay 100 diinaar dee 100 neef oo adhiya way soo goynayeen, 100 neef oo adhiya way soo gelinayaan. Sa adaaxiba kuwa markaas kuwa ama xadiidkii saxaabi u dhiibay uu 1 diinaar uba dhiibay oo yidhi bal neef odxiyaa soo iibiyo. Markuu neefkii ku soo iibiyey ayuu haddana dhexdii laba lagaba siistay oo deetuu rasuulka Ilaahay u keenay diinaarkii isagoo wada, intuu neef kalena soo iibiyey iyo neefkiiba wada wadee. Bal markaas waqtigaa taasay laakiin waa xoolaha batay umay ka dhigan tahay, xoolihii baa badnaanaya badnaanayo way qiimo beelayaanoo dadkiibaa waxani wax weyn markaa hore ahaa ayaa laba yaraanaya, aad buu laba yaraanaya. Dee taasna khilaafadii Cuthmaaniya markii lasoo gaadhay futuuxaadkii badnaa ay dhaceen, iyadna waa wax dhacay oo taasi way timiba. Uma fitnatun, haddana waa tii shanaad, fitno laa yabqa aanu hadhayn beytun aqal min alcarabi, carab ka mida, ilaa dakhalatu inay gashamay. Waa fitno dadka dhexdoodii dhexdooda kaba dhacayso, carab oo dhan wada saameynaysa. Iyaduna dee waa arrinkii qatligii Cuthmaan ka bilaabmay, markii dambena seeftii waqtigaas dee muslimiinta dhexdoodii markaas noqotay ee ay iskula jeesteen aanay kor noqonba, aanay kor noqonba. Oo waa fitnadaasoo waqtiga dilkaa Cuthmaan kaba bilaabmay iyo wixii dhacay dee dadkii oo dhan bay saamaysay, raad kuba yeelatay. Taasna waa arrin tagtay. Tan baa u dambayso. Uma hudnatun, maxalu shaahidkuna waa qadrigiiyo waxyaalahaase. Uma hudnatun waa imaka halkan way qadriga xumidiise, waa heshiis iyo sulxi takuunu ahaanaysa baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna banil asfari, nimankaa reer Ruum, waa nimankan Orobo weeye, reer Ruum ayaa Banul Asfar la yidhaahay, ayaa heshiis baa gelaysaan, sulxi baa dhexdiina maraya in dagaalkii la kala joojo. Dee markaa Dagaalkii laga kala nasto taasaa imanayso. Fayaqdiruuna waatan waxay burinayaan, waa dee digtoonidii qadar laga digtoonaanaye tarjamada tuu dhigtay, cahdigiibay burinayaan iyo ballankiinii. Dee meeshii waxay ahayd waabay taasoo la heshiiyey oo dad dagaal ka dhaxeeya lama ahayn, intay cahdigii buriyaan iyo heshiiskii ayay fayatuunakum idiin imanayaan taxta 80 ghaayatan, 80 calan hoostood iyagoo ku sugan. Oo dee calan kastaba nin qaa'ido weeye markaas ayaa wata, oo taxta kulli gaayatin calan kastaba hoostiisa 12,000, waa ciidan dhan oo 12,000 oo calan kastaba hoostiisa uu kuba sugan yaho. Dee waa dadka marka haddaan 80kii 12,000 ku dhufano, 960,000 ayaa soo baxay oo malyan wax yarla. Ciidan intaa leeg bay idinku soo weerari doonaan. Adigu taasi ilaa imakadan oo beri ka dhacday, walow dee xuruub adag ay jirtay, waqtiyo dhan la dagaalamayay, xuruubtii la baxday assaliibiya ee ay macatabkana wateen ay taa ku dirirayeen, ay dee xeebaha Shaam oo dhan Baytulmaqdisna ku qabsadeen, xeebaha Shaam oo dhanna ay qabsadeen iyo qaybo xeebahaba kaba baxsan, muddona ay haysteen ilaa markii dambe dee waxa weeyaan horta Baytulmaqdis iyo Salaaxudiin uu kaba saaray dagaalkii Xitiin markuu dhacay. Markii dambena dowladdii Mamaaligtu ay iyaguna wixii dee markii dambe iyaga u hadhsnaaye meelihii lagaba saaray, kolle ciidan intaa leeg dee badna inta badan way kaba imanayeenoo kuma imanoo beriya. Ee tan waxay leeyihiin waa wax dambeeyo weli ma iman. Dee waxaana iskaba jirta axaadiid kala duwanoo dee malaaximta ama dagaalada waqtiga aakhira zamaan weeye, calaamaadkii saacadiina ay u dhowdahay, bal waqtiyada Dajaal soo bixi doono dagaalo adag oo muslimiinta iyo dhulkaa dhex mari doona gaalada, taasoo axaadiid kala duwan oo Abi Daawud iyo keyrkiiba kuba sugan ay yihiin. Oo riwaayaadka qaarkoodna waxaa kuba yimi malxamada weyn, waa dagaal adag oo dee lagu dhammaanayo oo kolley ka dhacayan waa Shaam iyo wixii kaba sheeyay ilaa bilaada Turkiga uun ayaa iyadoo taas iyo Dajaal soo bixitaankeeda waxaa u dhaxaynayaba waqti yar ama sanado kooban. Bal markaa iyadu muslimiinta iyagoo dhulkaa jooga ayaaba la odhanaya Dajaal baa idin weydaartay, war aan markaa hore sugnayn, laakiin dabadeed baa imanayo. Bal waxyaalahaasna dee waqtiyadaas inay yihiinna waa suurtagal, inay kaba soo horeeyaanna waa suurtagale, laakiin saa rasuulka Ilaahay umuurihii kale u sheegayba loo wada arkay ayay tanna ay u imanaysaa. Maxalushaahidkuna waa calaamaadkii nubuwada ay tani waa lafdigan ah fayaqdiruuna, inamaa yuxdaru min alqadri, taas bay ahaydba. Baabun kayfa yunbadu ila ahli alcahdi, wallahu subxaanah wa tacala aclam.